Iid wanaagsan dhammaantiin caalamka meel kastoo aad ka joogtaan, Soomaali weyn meel kastoo aad ku sugantihiin, ciid mubaarak. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi tawakalnaa cala Allahi wakafaa billaahi wakiilan, xasbuna Allah wa nimca wakiil, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin, walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyu alcadiim. Rabbi tawakalnaa cala Allahi wakafaa billaahi wakiilan, xasbuna Allah wa nimca wakiil. Dhammaantiin iyo dhammaanteenoo isku duuban, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, qof walba waqtigu u yahay ku wanaagsan. Daafaha dunida meel kastoo aad ka joogtaana iid wanaagsan, meel walba oo Soomaali ay joogto, dalka iyo dabadaba meel kasta ay ku sugan yihiin, habeen wacanoo wanaagsan. Ilaahay waxaan ka baryayaa dalkayaga inuu Ilaahay noo xasiliyo. Miyirka naga maqan ee shaydaanku ku fogaaday, oo cunfigu ku fogaaday, oo qabyaaladu ay ku fogaatay, oo qashinku uu ku fogaaday, dowlad xumada, maamul xumada, nidaam xumada, waxyaabaha isugu kaaya biirana inuu Ilaahay naga saaraan Ilaahay ka baryaa Rabbiga caalamiinka. Waalidiinteen intii dhimatay Allaha u naxariisto, inta caafimaadka qabtana cimri dheer iyo caafimaad, intii dhimatay Ilaahay baan ka baryayaa fardowsi inuu Ilaahay ka waraabiyo, inta xanuunsan caafimaad Allaha siiyo. Soomaali meel kastoy joogaan, qof kasta oo xanuunsan Ilaahay caafimaad ha siiyo. Annagana dembigayagii Allaha dhaafa iyo kii waalidiinteena. Dalkayagana Ilaahay baan ka barya Rabbiga caalamiinka ah, asagaa wax ilaaliya koonkana iskale, inuu Ilaahayna xifdiyaan Ilaahay weydiisanaynaa Rabbiga caalamiinka ah. Dalka iyo diinta kuwa jecelna inuu Ilaahay naga dhigaan Ilaahay ka baryayaa. Dhammaantiin soo dhawaada. Waa la iidayaa caawa, calanka waa ka soo tegay, waa la ciidayaa, balse kama aana tegin qadiyadda qarannimo. Maalmahan warar badan waa iseegeen, cibaadaa lagu maqnaa. Inta islaantay wacalaykum assalaam waraxma, walaalaha islaamay dhammaantiin wacalaykum assalaam waraxma. Aniguna waxaan idin leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daafaha dunida meel kasta aad kaga sugan tihiin, friend iyo family saad u tihiin, dadka ijecel ee daafaha dunida joogow, habeen wacan iyo habeen wacan baan idin leeyahay. Kay galab u tahana galab wacan baan leeyahay. Nabad meeshaad joogtaan kula jooga. Xasan Shiiqoo sii cararaya soo ordayaan arkay. Waxaan arkayay asagoo khudbadaynaya, asagoo soo fashilmay. 40 sano waxaan cagacagaynaynaa, 40 sano waxaan cagacagaynaynaa cub iyo cir iyo roondabowd saa la isaga daba wareegayo oo dadka dhinac loo dhaqaajinaya aysan jirin. Waa oday gurigiisa usoo shaqo tagay, waa naag ilmaheedu usoo shaqo tagtay, waa dal aan dadka iyo dalka mid u naxaya aan la arag. Reer Puntland guul iyo gobonimaan idiin rajeynayaa. Waan iloobi xilbaan hadalka kuma jiro. Ciidanka guulaystay baasaboorada ajaanibka soo bandhigay, faallada idinkama tegayso. Guul iyo gobonimaan idiin rajeynayaa. Wiilashaasi inta wiilashayadaasi inta dhaawaca ah Ilaahay caafimaad ha siiyo, intii dhimatana Ilaahay baan ka baryayaa fardows inuu Eebba ka waraabiyo. Guul iyo gobonimo, guusha aad keenteenna waa guul aan halkaa Yurub anoo jooga aan ku harsanaya. Reer Puntland, madaxweynihiina, guddoomiyihiina baarlamaanka, madaxweyne ku-xigeenkiina, shacabkiina, hooyooyinkiina, dhallinyaradiina, cuqaashtiina, intiina isku duuban indheer garad, guul iyo gobonimaan idiin rajeynaya. Walaalkaa guusha uu qabta hambalyaa lagu yirahda, waa lagu hambalyaya, waan idinkugu hambalyaynayaa. Siciid Ayeeyo, dalka anaa kugu sii sameeyo. Walluusan Xasan inta laba shaag qaadaan ku iri, laba shaag intuu qaado hadday Xasan isugu toostaan ku iri, aniga hala ii yimaado. Ninkaas Puntland joogaa waddanka madaxweyne ka ah, intuu dagaalada halkaa ku jiro soo afjaranaya dalka anaa ka madaxweynaha. Siciid Ayeeyo intuu kasoo jeesanaya dagaaladana anaa kasii madaxweyne ah dalka. 40 sano wiilkayag waa dhimanayaa, gabadhayadu waa dhimanaysaa, qurbihii waa ku baaba'nay, meel kasta ceebtayada iyo facsharkayagaa yaalla. Dowladnimadiina waa isku keeni weynay. Midkii talada loo dhiibi lahaa ee dalka iyo dadka hogaamin lahaana mid kaloo ibleysa oo shaati qabiil gashan baa kuu imanaya. Wuxuu rabaa subaxuu asaga marka talada uu ku fadhiyo inaad u nacamlaysidoo asaga aad raacdid. Subaxii asaga uusan talada hayna geeduhu kaaga soo boodaa, wuxuu leeyahay anigoo reer hebele hebel iima talinayo.
40 sano baan cagacagaynaynaa. Suudaan Albasiir maalin dhaweed baa laga cayriyey. Caawana waxay u dabaaldegayaan dowladnimadooda. Annagana 40 sano aan dowladnimadii soo qaban weyne. 40 sano aan haddii aqoon-yahan iyo ummadu isku tagtay, jaahil ma ogiye iyo mid dhiigga ummadda cabay ma ogiye, mid kale inuu naga hor dhaqaaqo waa la diiday. Waxaad moodaa mararka qaarkood inay ciyaal u sheekaynayaan. Markay sheekaynayaan waa fiiriyaa, waxaa idhahdaa wuxuu miyaysan xishooninin, miyaysan xishooninin. Xasan Sheekh markuu khudbadaynaya waa la yaabaa. Haddana waxaa ku soo biiray qawsaarki dheeraa oo meelaha taagan, qatatow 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 intuu yiri. Maandhowda iid wanaagsan markuu lahaa wuxuu yiri mucaarad iyo muxaafid ha laysku yimaado, Al-Shabaab sida loola dagaalo. Al-Shabaab adigaa ah, Xasan Shiikow, Shabaab adigaa ah. Ilaahayna markhaati buu ka yahay, uunkiisuna waa ogyihiin adigaa Shabaab ah. Waxba dadka been ha ugu heesid. Dowladnimo waxaad ka baratay habeenkii wiilal yaryar oo masaakiin ah baa loo tegayaa oo meeshaan degan, ii sheeg meeshuu asaga usii ordaya degan. Dad buu Xasan isku dirayaa. Xasan laba ma kala celiyo. Ruuxii yiri labuu kala maslaxaana been buu Ilaahay u sheegay. Naftiinana been baad u sheegteen, Ilaahayna been baad u sheegteen. Xasan meeshaas uu kusii ordaya wuxuu ugu sii ordaya suu dadka qabiilka halkaa degan uu laba isugu diri lahaa, Abgaalka gudahooda inuu isku diro, Xawaadlaha iyo Abgaalka inuu isku dhifto. Xasan in laga mashquulo ma ahane abadan. Xasan ninkii yidhaahda Shabaab ma ahana beenaale weeye. Maantii dhawaadoo ninka cunka Imaaraadka uu ka yimid, uu yimid, lacag buu qaaday, wuxuu geeyey meeshuu seexanayay Hirshabeelle, gobolkan Jawhar iyo Balcad u dhexeeya, maxay ahayd, Caliyaalo ma ahayd, meeshuu tegayey buu geynayay lacagta, hubkana waa geeyey. Intaa Xasan wuxuu u ordayaana odaga Jabuuti jooga, odaga Jabuuti joogana waa soo socdaa layidhi, imow najisku dhala, imow adna Soomaaliya ay dhalay baana dacwada lagaa magmaagay ama madaxtooyaa furaysaa ama ha furin. Xasan saddex afartii sanuu kusii jiraa. Caawa alla wax uu qabtay oon hooyo laga oysiiye ahayn oo ciidan la baabi'iyo aan ahayn oo caawa Xasan aan ka dhaxalay lama arko. Wiilashayadiiu aakhire u diray. Xasan weligiis wuxuu ku taami jiray dalku ciidan xoog lama rabo, dalku ciidan xoog lama rabo. Xasan stiilna waa ku taaganya. Xasan ninkii moodaya inuu dowladnimo uu ku maqan yahana been buu sheegay, Ilaahayna been buu u sheegay, uunkiisana been buu u sheegay. Xasan waa 70 qoys oo isdhex degan, 70 qoys oo isdhex degan. Ilaah xaqlaha lagu caabudaan ku dhaartay, noolo ka been badan, noolo ka been badan Xasan inuusan jirin. Intaa been buu shubaya. Dowladaha marka u taga waa doogsanaya, dalka la ila caawiya. Qabyaaladiista xun oo caloosha ka buka oon dowladnimo aqoonin oo aan garanayna waa Xasan. Xasan waxbaa dhin mucaaradow kaalay, cid kuu imaanaysa caawa Allah oo kuu soo socota oo ku soo ag istaagaysa walaysa jirin. Dad indhaha biyo ka keentid Xasan inaysan dadi kusoo hor istaagaynin. Puntland baa la isugu tegaya. Maalintaad adiga Hirshabeelle aad aadaysa, Caliyaalo iyo meeshaan maxay aad aadaysid, Xamar buskud iyo hilib baa laga shiilaa, waana caasimadii Soomaaliya. Buskud iyo hilib baa laga shiilaa. Ummadda kale wiilka caawa Puntland dagaalka furinta dagaalka ku jira burka iyo hilibka looma shiilo, laakiin kan Hirshabeelle jooga buskudka iyo hilibkaa loo shiilaa. Maalintii asaga uu aadaya dadka kacay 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 aa la yidhahda buskud iyo hilib baa la shiilaya. Buskudka iyo hilibka la shiilayana halkan baa la geeya. Aawa yaa iga iibin kara dowladnimo? Odagii Cali Wajiisaayo waxaan arkaya culummada baalkoodii weeye. Adigii markii madax lagaa dhigay oo meel laguu dhiibay, oo Shuuto meel loo dhiibay, oo Saalax meel loo dhiibay, oo habarta gobolka Banaadir joogto kolajiinka dhuuquda ay xil ka hayso, oo gobolka Banaadir adika haysatiin, oo taliyaasha ciidanka adika haysatiin, oo madaxweynihii adiku aad haysataan, yaa dowlad u tihiin? War yaa dowlad u tihiin? Markaasuu intuu yimaado wuxuu leeyahay dadka social mediaha ku jira yaa ka afinhaya, waa weli amriga. Yaa weli amri ama Xasan Shiiqoo qabyaaladiistaa weli amri ah? Xasan Shiiqoo tuug ah miyaa weli amri ah? Weli amriga been baad ka sheegtay. Maalinta arti waa soo fidwootaa, fidwaad inta kusoo jida waxaad tirahdaa qabuuraha waa la fagi karaa, waa la faga, waa la faga, waa la faga, qabuuraha waa la faga inta tiraahda adaa soo fidwooda. Maalin walba meesha aad taagantihiin baad fadhidaan, caqliga kuma kordhisaan oo dowladnimo dalka kuma kordhisaan, tuuganimaad ku kordhisaan. Midka kula shiiqa baan ahay, weliga iyo Allahi ma arag shiiq Taajir ah weligay Soomaali baan ka arkay. Culummada yadoo dhan u fiirsada, waa wada taajiriin. Hal nin ah oo faqiira culummada yada kuma jiraan, kulligood waa rich. Maxaa ka dhiga culummada yada rich? Diinta Islaamka sooma aysan dhihinin qofku intuu cuni kara ka badan inuu haysto ma ahan. Soo diinta Islaamka ma aha. See culummadu xataa janno ku rabaan? Macali Wajiisoo kale iyo kii Shaama u qarxiyey oo lagu leeyahay arrimaha diintu haystaabaan anigu culimo weydiinaya. Aawo culummadu? Culummadu soo kuwii la rabay maa dalka iyo diinta inay badbaadiyaan? Ma dal iyo diinay hayaan? Shiiqa waxaan ka dhaxalnaa culummada annaga, waxaan ka dhaxalnaa culummada Soomaaliyeed, waxaan ka dhaxalnaa annagu guri la dhiso, gabar niikinayso oy ka hadlaan, maxay oy toona qabuuro la fagayo oy u fidwoodaan. Waxaan ahayn oon culumo idinka hayno, culumo ma idina caamaad wadati. Anigu been sheegi maayo. Kulligiin taajiriin maxaa idinka dhigay? Multimillionaire maxaa idinka dhigay haddaa culimo tihiin? Ambiyada saxaabadii nin taajire ma ku jire? Xoolahooda waqafay u bixin jireen, bal kuway haystaan ayagay waqaf u bixin jireen. Haddaan meelaha soo fadhino caamo dhaldhalla iska nahay, waa weli xadiisyada iyo waa dhegaysanaa, muxaadarada waa dhegaysanaa, diinta Islaamka waa dhegaysanaa, waa raacnaa. Adiku sabeen baad noo sheegtaan, ma kala celisaan dadku haddii laysdilaayo, ma kala celisaan dalka hadduu baaba'ayo, ma celisaan. Bal Carab baa timir oga doonataan. Culummada maktabka culummadu haystaa aalugul culummada uu haysta waayo shaydaan wajiis. Ninkii ilaasoo ma ahayn qabuuraha waa la fagi karaa. Aawgan muu shiiq noqday? War shiiqu makaasaa odagii Xasanaana indhuu biyo ka sii daynhaya, caalamku istusaya, waa been. Ilaahayow, ilaahow adiga, ilaahow adiga kuma sirina. Soomaali feero yar baan siray wey. Mid walba xaramku u sii ordaya, mid walba waa sii ordaya. Cibaadada Allah idinkama aqbala, ilaahan idiin baryay eh. Mid walba waa sii ordayaa. Tala uu hayana caawa hal nin ah oo Soomaali oon caawa tala ka qoro oo Xamar fadhiyo oo dowladnimo iyo haykalkeed aan ka qorana caawa lama arko. Wiilal yar yaroo masaakiina waxaa la geeyey Shabeellada Dhexe la geeyey. Maantii dhawaad meesha uu joogo hubka asagaa u geeyay, qolada kale hubka u geeyay. Wallahi Xasan waa Shabaab iyo bilaahi waa Shabaab. Ruuxii diidi lahaa iyo ruuxii dafiri lahaa 100 goor baan idiin sheegay Xasan inuu Shabaab yahay. Ma ogolidin madaxweyne Xasan uma qalmo, mana ahan. Haye, waa sii ordaya Xasan, nag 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 Erdogaano. Marshalow, marshalow xaggee gelinaysaa? Xamar baad marshalow gelinaysaa. Yaa kula jooga caawa Xamar? Marshalow agelisida caawa Xamar yaa kula jooga? Yaad haysataa? Afar tuuga ah Dir, afar tuuga ah u joogta Daarood, afar tuuga ah baad u joogta Raxanweyn, afar tuuga ah baa u joogta, maxay ay toonay Hawiye, afarta tuugadood adiga ugu horreysid baa u jooga, beesha Jareerweyne afar tuuga ah baa u joogta. Inta tuuga keli ah ee isku soo socotaa jooga. Hal qof oo qiimala caawa dalka Xamar ma joogo. Daacabo ay wuxuu rabaa marshalow inuu waa ordi waayo, waa habar habar dhali weyse aleela ku waalatay. Marshalow baa dalka la gelinaya, baarlamaanka waa la kala diraa. Yaad u talinaya marka marshalow markaad dalka gelisid? Yaad xukumaysaa oo lagaaga kala tegiya waddankiiba lagaaga ilaaciya? Yaa xukumaysaa? Xasan, Xasan mayd barkadow, mayd barkadow, bililiqa ku noolow, yaad maamulaysaa? War anigu weligay ku dhaafmay ilaa aad kursiga ka degtidaan ku iri. Ilaa xaqlaha lagu caabudaan ku dhaartay, haddaan nafta beelley aan qabo ilaa kursiga aan kaa tuuro inaana weligay ku dhaa. Intaan kaa maqanaan ku dhaafaya. Maxaan ku iri? Intaan kaa maqanaya baan ku dhaafaya, Xasano, laakiin intaan joogo oo aan noolaho nafta beelley aan qabo, kursiga waa kaala tuuraya, bab baan kaaga siinaya. Maxaan ku iri? Waa kaa tuuraya. Gaajaatiin gaajo haykalka dowladeed aan garanaynin. Maalin walba furin buu taagan yahay, waa sii ordayaa, waa soo ordaya. Caawa alla waxaa dowladnimo ku biirisa cid garan karta male. Maandhowd waa istaag Puntland waxqabadkeedu guulaha ay gaartay waa gaarnay. Maxaad ku gaartay? Maxaad ku gaartay Puntland guulaha ay gaarto? Shilin miyaad ku darsatay Puntland? Sotaad layd maal 24 saac bay baaba'aysaa. Baasaboorray Puntland saa usoo bandhigtay, caalamka laga leeyahay, Afrikaan leeyihiin, Carabu leedahay, intaasaa lasoo bandhigay. Xasan, adiguna hubkaad ciddaada u daldalaysay, markaasaad waxaad leedahay Shabaabow qaata dalkana qaata. Dalka inay qabsanayaanna waa la wada ogyahay. Xasan wallaahi waa Shabaab oo kan madaxa luuqluuqa leh oo wasiirka gaashaandhigga aan jiray hebel baalkiiba ah, Jaamac miyuu ahaa, oo waxaa ah odaga iisha kulligood. Wallaahi iyo bilaahi baarlamaanka qaybkood kala bar oo bar markii la fiiriyo inta ugu badan waa wada Shabaab.
Balaaya Shabaab idiin soo doorato, beerka la idiin dhaaf. Xarunta Ibliiska kuwa joogaa kulligood waa wada Shabaab. Xasan daaca ba'ay asagiga wuxuu rabaa inuu beeshii caalamka uu ka dhaadhiciyo dalka inuu marshalow geliyo. Yaad gelinaya marshalow oo aad haysaa caawo? Gobolkeed haysaaba? Magaalada Muqdishoad waxaa rabtaa dadka ina dictatoriga Ismaaciil Dhays Weyne oo shalay kuraastayadii inta aad siisa Xamar markuu kugu yimid uu kulahaa abaal buu nugula, inta kuraastayadii bixisay ood kuraastayadii aad u geysa ayaga. Abaal annaga odaga Jabuuti jooga kama rabno, kumana lihin, kamana rabno. Hoog iyo ba iyo hooggayaga iyo ba ayaga ninka keenana waa odaga Jabuuti jooga. Beerka Allah ku dhifto. Hoog walaalna, hoog walaalna. Madaxweyne dambe hadduu Siciid Cabdulaahi Dari baa bartaan imanaye, adeer waa dareerayaan. Hoog walaal Beledweyne gabdhahana waa ku fuulaan, cambaa iyo babaygana waa cunaan, waa tegayaan ayaguna. Out baan leenahay Jabuuti ciidankeeda iyo AMISOM ciidankoodao dhan out baan leenahay. Xataa Ugandhada joogta waddankeena out baan wada leenahay. Wiilkayagii mushaarka meeshay ka qaadan lahayna Xaasan waa jaatuus daba dhilif ah, dowladaha shisheeyana u shaqeeya. Markaasuu kale marshalow baa gala. Marshalowga ma Shabaab baad u gelinaysaa? Marshalow yaad haysataa caawa? Yaad marshalow u gelinaysaa? Dalkood haysataa. Galmudug kuma ogola oo kuma rabaan shacabka Galmudug joog oo dhan, because Shabaab ma rabaan. Maxaa kuu soo haray? Ma Hiir Shabeellaad ku noqnoqonaysaa? Koonfur Galbeedna kuma rabto. Gobolka Gadana, Jubbalandna waa ku diiday, Puntland waa ku diiday. Xaggee u socotaa? Yaad maamulaysaa marka? War yaad maamulaysaa? Caqligii aqoonta faaruq baabuura lagaa saariye. Yaad maamulaysaa caawa? Dowladda caawa aad ku fadhidaa maabarta cunta ahoo kolajiinta ahoo afar taablood kuu soo dareerinayso, ciyaalka yararkaa mudsataa kuu keenaysa dad. Maandhowdkii gobortooraha gobolka loo dhiibay wuxuu yidhi, anigu waddo aan dhiso iyo biyo aan qaado intaba shaqo kuma lihi. Waayo markii uu yirina wuxuu yidhi, aniga shacab ima soo dooran, waxaa la igu keena shilinkayga. Caqligu halkaasuu idinkaga jiraa. War marshalowga aad dalka gelinaysa marka xagguu yaalla? Dadka adiga ku imaanaya xagguu yaallaa? Gaan iyo uu meesha fadhiya gaan inaad tahay soo lama oga Xasan Shiqo. Soomaali ma inay kuma ogtaad mooda inaad gaan tahay ood sii ordaysid ood soo ordayso 70 qoys oo isdhex degan aad tahay. Gobolkeed caawa tegi kartaa? Koonfur Galbeed kuma rabto, oo Jubbaland kuma rabto, oo Puntland kuma rabto, oo Galmudug kuma rabto. Ma Hirshabeelle waxaad u tegaysaa labada cidood oo adiga reer abtiga kuu ah, Xawaadlaha iyo Abgaalka halkaan degan miyaad u tegaysaa oo ku raba adiga? Xasan qabyaaladiistaa tahay. Ciidan waa baabi'isay, oo ciyaal waa baabi'isay, oo dad waa baabi'isay, oo dowladnimo waa baabi'isay, oo fashil baa taagan tahay. Meel aad iska soo qabatidna ma taagnid. Wallaahi baan Xamarna lagugu imaanayne, Puntland baa la isugu tegayaa. Siciidna waa soo afjaray, Siciidna waa soo afjaray. Soomaali intay ka tira leegtana bartaasay ku tashanaysaa. Caasimada meeshii laga dhihi lahaana ayagaa ka wada tashanaya. Laakiin wallaahi inaan la idinkula joogaynin inta wixii oo dhan wada qaadateen ood adig ka wada cunteen, inaynan dadka afar afkii inta wax walba aad laqdeen aadan dadka ugu sheekeyninin. Ii kaalaya, xoolo ma nihin. Subax 40 sanaan cagacagaynaynaa, dowladnimona waa weyne. Subaxii la idin dhiibana waana hogaamin weyseen. Subaxii la idinka qaadana bootadiina iyo barortiina laga baxaya. Iyo annaga iyo haddii la noolaado waa la idinkaga tegayaa. Muuqdile muuqdile iyo habarta kolojiinta ah waa lagaaga tegayaa. Xasano, anaa ku iri taas. Maxaan ku iri? Muuqdilo waa lagaaga kala tegayaa. Maxaan ku iri? Cid rabaysa muuqdila lama arko. Dowladnimada aad caawa aan aad caawa lagula haystaa lama arko. Cid kula haysata caawa lama arko. Meel walba adaa taagan. Biyotooni meesha looga baahanya adaa taagan. Waa ikan haddaha kooya aad leedahay. War biyotooni baa loo baahnaa. May aniga baa imid, dalkaygi waa baaba'ay, aniga waa baaba'ay. Tuugsi, oohin, qaraar, dhul iibis, adduunyo iibis aa lagugu yimaadaa. Saakana cid aad u talinaysa aad torani inaysan jirin. Marshallow haddaad gelaysidna Wardhiigle iyo waxaad gelinaysaa suuqa Bakaaro. Kala dir bal ciddii loo taliyo hala arkee, kala dir. Wallaahi oo bilaahi waa laydinkaga kala tegaya. Magac Ilaahay baan ku dhaartay inaana been aana kuu sheegayna, waa lagaaga kala tegayaa barta adigu aad fadhidid. Saakay meel aad wax allaale iyo waxaad ku turataa lama arko. Meel baa istaagaysaa qararaf inta bastoolad qaadatay, qararaf madaxweynihii baa furinta jira. Maxaa furin iyo madaxweyne iska galay?
Huu maxaa iska galay? Aawa dalka dadkii u shaqaynaya? Meel walba adaartid inaad taagatid, inaad taagnaatid. Markaasaad annaga waxaad noo malaysa caami inaan nahay. Shirna haddii dowlad biyotooni caawa looga yeero, adaa taagan. Caalamkii oo dhan baa yaabay nidaam xumo iyo dowlad xumo. Wasaaradda arrimaha dibadda adikaa taagan. Labada nin ee isku xigta kulligood waa hal faamili. Haye, subaxa dambena adaa lagugu soo noqonaya. Dalkii dadku waa inay dalka la shaqeeyaan. Aawo dalalka lala shaqeey? Yaa lala shaqeeya? Ma Shabaab baa lala shaqeynaa? War ma Shabaab adiko abaan idinla shaqaynaa? Ilaan administration dowladeed ma taqaanaane, maxaan idinkula shaqaynaa? Yaa idinla shaqeeya? Mooryaan yaa la shaqayn kara? Mooryaan Shabaab ah oo gafuurka, wallahi Xasan waagii hore teeramkii horena gafuurku dadka u duuban jiray. Hadda idaacaduhu ka baqaa. Ilaah waa ka iga sarreey. Intuu mara qaato intaas gafuurka dhab ku siista uu dadka xabadda hoberiska dhihi jiray, furimo u aadi jiray. Meeqa xildhibaan baa ku maqan? Meeqa saraakiilaa ku maqan? Xasan, aakhiraysa xisaabu jirtaa. Meesha lagugu xisaabinaya waa aakhiro. Waa odagii furintii buu aada, furintii, furinta, hayaay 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 hayaay. Sooma waxaa yaa Soomaaliya? Ma waxaa Xamar jooga keliyaa Soomaaliya? Xamar waxaa taagtaagan keliya Soomaaliya? Hayaay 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 unbaa yartay. Hayaay Soomaaliyey hayaa. Waa yaaba, saa un baan u eega nayaa Soomaaliya talo. Ma kuwaanaa Soomaaliya keligood? Xamar oo dhan waa faaruq, waa laga kala huleelay. Aawa Nairobi baa la wada farfadhiyaa. Oday walba Nairobi buu fadhiyaa. Kulligood guryay ka wada gateen, Nairobi bay wada taagtaagan yihiin. Dalkii oo dhan asagaa looga kala tegay. Hal meela oo aan isugu tagna aan samaysana siyaasiga Soomaaliga kuma fekero, laakiin guri dowlado shisheeye in laga dhiso siyaasiga Soomaaliga waa ku fekeraa. Kulligood guryo dowlado wadamo kalaahay leeyihiin, ay wada degan yihiin. Maxaan ku iri? Dowlado kale bay wada degan yihiin ayagoo dhan. Hal magaalo intay tagaan, hal magaalo intay tagaan oo Soomaaliya ku dhex taalla, inay inta dhex fadhiistaan ooy dhex degaan oo dhaqaalaha ay wadamada kale ku bixinayaan inay siiyaan. Marnaba subaxa dambena mid walba isagoo ordaayo kaa hor imaanaya, buluf balaf buluf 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 leh, aniga hala i doorto, aniga hala i doorto, xildhibaano, aniga hala i doorto, asagoo lu subaxa dambe imanaya. Kulligood oo wada jaatuusiin. War Sayidani baa dagaal ku jira, ninkaa furinta ula tegay? Ninkee caawa siyaasi ah oo Soomaaliyeed oo aan xusi karno caawa furinta dagaalka inta tegey Puntland inta tegey, waxaad aragteen baa dowlado shisheeye soo duulay, ninkee ag istaagay oo berri cod dadka raba? Qaarkood naagahooday ku wada fac yihiin. Oday dambe oo naagtiisu intay albaab ka fadhiisato dadka ay ka xiratona waa ka mamnuuc. Nin walba naagtaada gadaal u bixiyaa laleeyahy. You have to go back. Qaranka iyo naagtaada kala saar. Mar allaale iyo markay yimaadaan say qurbaha ugu wada maqan yihiin bay oday walba habartiisii markay timaadee bartaan soo fadhiisato, odagii uu soo fadhiisto, aa habartii weyraxaysa, waa weyraxaysa. Haa, ninka lalama hadli karo, naaguhu ma imaan karaan, odagii dhammaaba lama arkayo. Haye, Lafta Gareen caawa u tag Koonfur Galbeed, yaa fadhida? Islaantiisii yaa fadhida. Dhowr bilood see dhowr sano say u maqneed, hadda waa timid. Ayadaa dadkii kala xaraasaysa. Shalay filadan anigu ogaa, kuwaan kuwii ka horreeyana waa ogaa. Hadda ma raba inaan galbeode. Haye, qurbaana waa lagu maqanya, baraf baa la dhuuqayaa, adduun baa la cunayaa, beri baa la imaanayaa, dalka lagu soo xaadiraya. Kuwa Nairobi ay farfadhiyaan, guryaha laga wada wada qasri ah, ummadda Soomaaliyeed hantida ay lahayd baa lagu wada gatay. Beri waa lagu imaanayaa waddankiia, waxaa loo soo noqonayaa Soomaaliya loo soo noqonaya. Madaxweynuu rabaa berri, wuxuu kaa dhaadhicinaa inuu madaxweyne noqdo. Haddii Xamar lagu heshii waaye, Puntland maxaa loo wada tegi waaye? Dagaalaa ka socda. Inta cimaamadaha madaxa lagu xirto, maxaa dagaalka loo geli waaye? Maxaa loo aadi waaye? Siyaasiga raba maantay beri in la doorto, cod lagu doorta rabow, wiilka furinta ku jira maxaad ugu tegi weyseen? Maxaad u ag istaagi weyseen? Maxaa cimaamada madaxa ugu xiro weyseen? Qaranka ninkaan difaacayn, qaranka ninkaan difaacaynin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, geed yar iyo geed gaaban waxaan ula korhayaa dooranina. Ilaahay inaan ka baqa moogiya, anigu nansona aan u joojiya lama arko. Garbasaarkagaas farasaawigaabaa iiga cad, inta halkaa garabkaa ku qaato oo madaxa saa ugu dhuuqsadaan leeya, hebel ha nagu dooranina, hebel ha dooranina. Been inaana kuu sheegay, waana idiin wada qodobaynay.
Haddii Xasan uu fashilmay ood u jeedaan ciidanka inuu baabiyey, mushaarka aad Kenya ku wada dhuuqaysaan oo Carab aad ku wada dhuuqaysaan, wiilashu intay baabi'inayeen inta Puntland isugu yeertaan oo Puntland u wadaan oo geysaan oo ciidanka ku waxaysaan oo buraha kula dagaalantaan, maxaa Siciidani iyo shacabka Puntland garabkooda loo istaagi waaye? Beri dowladnimada dhexdaan dhigan lahayn, hal mawqif baan ku heshinay. Laakiin ninka caawa Nairobi inta jiifa ee sariirta ku jiifa ee beri raba inuu boorsada soo qaato oo naagtiisu ayadoo af dheer ay timaado, xaaraan abadan inaan la idinka yeelaynin. Adeer, dalka maxaa u qabatay inaad tala tan labaad? 40 sano baan sidii lo maankaal shida iska daba wareegayna. Xasan Shiiqoo miiran iyo odayaal dayusiin ah baad noo soo wada doorataan. Kaasay maalin walba annaga qarbud iyo rafaad iyo dhibaato noo keena, aanaan dowladnimo aanaan ku helinin. Haye, nin walba wuxuu rabaa inuu adiga korkaaga iyo madaxaaga uu ka soxo. Haddaad tira war aawa dowladda aad tahay, maya hebel doorashuu rabaa, madaxweynu u sharaxaya, waxba ha isa soo sharaxinina. Alkalaamu leyl maa yamshi fi naar wey. Ninaa Siciidani ahayn dalka madaxweyne kama noqonaya, caqli wa sharcan. Puntland baana la isugu tegayaa, Soomaali Puntland bay isugu tegaysaa. Haddii Xamar ummadda loo diiday oo ummaddu Xamar aan wada tegi weynay, Puntland oo nabadaan wada tegayna. Adeer, maalin walba layskama soo horjeedayo. Wiilashayada baaba'ay bil iskarsa kuma baaba'ayan. Ciidan caawa nooma noola, ciidankayagii waa baaba'een. Shalay markuu Xasan yimid baan ku idhi ciidan iyo qabiil Soomaaliyeed oo nabad qabaya lama arko. Xasan caawa haddii laba qabiil ay isku rogmarayso, wallaahi intuu idaacad soo istaaga xataa inuu sakar celinayna, bal inuu masaajid been oga dhawaaqa ma ahan. Haye, macawisley baa la subiyey. Macawislaygu dagaalamaya khibraduu leeyahay? Ma khibrad ciidan buu leeyahay? Ma miinuu saari karaa? Shabaabtu shabaab, shabaab ciidankiyaa la baabiyey, inta go'doon la geliyey oo ciidankii la baabiyey baa shabaabtu shabaab, shabaab baa waxaa lagaaga dhigay macawisley, shabaab kalena waa loo geeyey ayagiyo hal magac isku abaad, adiga waxaa lagaaga dhigayaa ciidan. Xaggee macawisley caalamka meel ay ka shaqaysa macawisley yaa arkay? Caalamka intaa leg ee aan ku noolnay macawisley meel ay ka shaqaysa yaa arkay? Cunug macawis wata baa qori loo dhiibay. Markaasuu Xasan Sheekh wuxuu yidhahay marshalow baan dalka gelay, geli dalka magaalada Muqdisho, marshalow geli geli. Kuwa jooga xarunta Ibliiska fadhiya awalba annaga qiima nooguma fadhina cayri walban caawa ku ay wallaahi oo bilaahi qof yaqaanaa loogu dhaartaa inaad caawa albaabada ina isugu xirtid, annagoo dhan baa raalli iyo bar ku ah. Carra Xasanow, marshalow magaalada Muqdisho geli, bal in lagugu yimaado xagguu tegayaa. Macawis shabaabkiibuu macawisley kaaga dhigayaa, hubkiibuu u geynayaa, aduu kugu soo jeesanaya. Maanta dambena wuxuu ku leeyahay dalkaa laga wada shaqeey, cid kaala shaqaynaysa male. Waxaad ku xaartay weelka aad ku xaartay oo naagtaada saarabtuugo ay ku xaartay oo adiga mayd barkadaa aad ku xaartay, wallaahi baan cidi idinka daba guraynin iyo bilaahi. Ama waan noolaanaynaa ama waddankaani balaayo kale intay timaaday la wareegaysaa. Waana saad rabtay Xasan dowladnimo haykalkeed maysad wallaahi. Bal waxaa shaki ku jira Soomaali inaad tahay baa shaki ku jira. Waryaa, nin dowlad kale abaa intii yimid bu wuxuu ku yiri kursigii isiiye, kursigii buu na siiye Xasan, kursigii buu na siiye. Abaal baa uga Jabuuti. Aniga abaalkay i tarta muxuu ahaa? Maxay ii tahay abaalkay i tarta aniga Jabuuti? Jabuuti lugooyadayda naagta ka shaqaysaa waa ayada. Odaga Jabuuti joogaw ninkana baabi'iyey oo lugooyadayada ka shaqeeyo oo baaba ayaga ka shaqeeyo oo qabyaalada isugu kahadiraayo waa isaga. Markaasaad kursigii aad joogay ugu dar alashaan bangiga lacagta kuu taalla suusan kaaga xiririn. Nin gurigiisii, calankiisii iyo ciiddiisii iibsadana wallaahi baanan madaxweyne kulahayn oo bilaahi naagta kulahayn inaanan ahayn. Anigu weligeyna kuma dhiinin, haddana kuma oranayo. Ciidan siyaasi ama qof Soomaali ah oo dhigni tagfog leh, xataa siyaasiga Soomaaliga ah uma rabo. Waxaa la rabaa cunshuuq, waxaa la rabaa mid budo ah. Kuwii shalay adiga kaa horreeya filada fadhiyey, wallaahi ayagaa wadaninimada isla jeclaa, inaysan jeclayn qof wadani ah iyaga lafsadooda. Ani waxooga badan baan ka ogaa. Haye, saakana kan joogaahu waa mayd barkada aboor Xasan aboor. Walaashallow baa la gelinaya Erdogan. Erdogan dalka iskamale, annagaa iskale, annaga Soomaali maryoolay baa iskale. Ilaa qurbiyiba dadka iyagu ku baabeen. Waad aragteen caalamkii baa gabar maalin dhawood cajalada laga soo tuuro, ilaa caalamkii oo dhan uu ka sheekaynay.
Xasan kuraajo uu ku caddeeya xataa male, uu ku dhigi karo intuu meel kusoo istaaga ama wasiirkiisa uu diri karo caalamka xataa yaaba war ka dhagaysanaya. Shabaab baa loo wada yaqaanaa. Aawa dowladnimadaa saaka subaxa saaka ee haysid? Albashiir baa la saaray, jabaadihii qabsaday, ciidankooda milatariga ka saaray. Caawa dowladnimay dhisanayaan. Anna 40 sano baan kooma ku jira oon ka bixi lahay. Nin Nairobi jooga iyo mid carro carbeed jiifaana berri waxay rabaan iyo mid Maraykanka jooga inay intay igu soo naaxaan oo waddanka yimaadaan ay sayr doonaan ayaga ay ka yeelaan. Ma soconayso dalka, ma soconayso. Labay mid tegaysaa: ama gabdhaha Soomaaliyeed baa tashanaya, ama dalka intaad dabadda ka wada timaadaan oo dhigbax iyo rafaad iyo ciidan la baabi'iyo. Wallaahi baydna guryaha intay isku soo xirtaan naagiyunaysa gafuurka annaga noo casaysanaynin inta wiilashayadii la baabi'iyey. War maalintii dhawaad masaajid Cali Guduud maa la yidhi, maalintuu asaga yimid baa la waa la xoreeyey. Qole laga xoreeyey anugu maa qaarno. Saakana waxaa lagu yidhi waa la qabsaday. Markuu asaga tegay uu kasoo tagaa la qabsaday. Xasan wallaahi asagaa hubka geeya iyo lacagta. Habraa Xamar joogo kolajiintaana biskutka iyo hilibka u shiilaan. Kan Hirshabeelle ka dagaalamaya biskutka iyo hilibka loo shiilay, kan caawa Puntland ka dagaalamayana dan iyo xaajo lagama leh. Markaasaa lagu leeya hayaay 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 Soomaaliyey haya. War adinka dhan baa wada shabaab ah. Qidada dadnimo aad ku joogtaan wallaahi baan cid sifayn karta xataa isa jirin. Cid sifayn karta wax walba waa loo wada jeeda, waa la arkaya. Afar bari u fiirsada markii la yidhahda Hirshabeelle meelahan Caliyaale miyaa la yidhi, ma aqaano. Markii la aado habarta kulajiina markaasay soo kacaysaa. Balba gobolka Banaadir ay joogtaa mase kan Hirshabeelle u talisaa iyadu ina wiilka ay eedada u tahay buskutka u shiilaysaa kolajiin. Habarta shiir quruna kilkila qurmoon waxay buskutka iyo xalwada u shiilaysaa oo buskutka iyo hilibka u shiilaysaa midka ina adeerkeeda oo meeshan ka dagaalamaya. Kan caawa furinta dagaalka ee shisheeyaha dilaya lama aadayo. Kanse waa wiil Soomaaliyeed oo wiil Soomaaliyeed laga horgeynayo. Waana sheeko uu Xasan dhistay. Xasan munaafiq baa tahay. 70 qoys oo isdhex degan baa too beenaala ah. Wallaahi baadan dowladnimana haykalkeeda aadan wax ka aqoon. Tuug mayd barkada ah, xag la qaroofow, tuug mayd barkada ah baa tahay. Waxba dadkaa u dhihin waa la tashanaya, hala yimaado. Waa cid kuu imaanaysa abadan inaysan jirin. Ma Axmed Madoobaa kuu imanaya adiga? Ma Siciid Deni baa adiga kuu imanaya? Nimankaad shalay ciidanka kor dhaabtay miyaa adiga kuu imanaya? War ma Axmed Madooba waxaa kuu imanaya maxkamadda waaranka uu soo jaray ina adeerka iyo adigu aad u soo jarteen miyaa kuu imanaya? Ka fariisa waddanka. Wallaahi buusan Urdugaana dalkayaga uusan waxba ka dhigi karinin. Annagaa iskale. Waxaan awaamiirtay Soomaali weyn ay ku taliso buu nagula shaqaynaya, laakiin inuu adiga inta ku raaco uu kula shaqeeyo asagay u taallaa. Waa arkaynaa. War yaa Allah iyo rasuul yaqaan odaga intaa leeg waxaa madaa dadku faraajiin inay yihiin. Ciid wanaagsan dadku dalka mucaarad iyo muxaafid, mucaarad iyo muxaafid. Yaa mucaarad ku ah oo Soomaaliya kula joogay? Ma ina Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif baa aw ummadii dalka kula dowladnimada lahayd? Aa wixii shalabku soo dorto qashinkii uraagada ahaa. War xarunta ibliiska kuwa jooga dayuusiina oo foqol dayuusiina oo adaga aadan garam garamaa dayuus ah. Yaan la caynin madaxda. Ma madaxaad tihiin? Aawa madaxdu? Aawa ma madaxaad tihiin? Yaad madax u tihiin? Meesha ciyaalka yarkaa lagu dhameeyey, ciidanka lagu dhameeyey ood macawislay saaka aad wadataan, yaad u tihiin ciidan? War ilaa gobolka Gadaa waxaa laga xira diyaaradihii haye oo gabdhihii isku dhiig baxayaan. Maalin walba wiil askariya madaxa laga toogtaa intaad lacag dhiibtaan. Xasan hal wiil oo dhaqdhaqaaqayo askari xataa ma arki karo. Iimaankaaga was. Markaasuu anaga dhaleeya dowladda iyo dowladda waaye, dowladda waaye, dowladda waaye, waa la tashaa shabaabkaa laga tasha. Shabaabaan adiga aynba dalka uma joogo. Beenaalaad tahay. Habartaadiya waxaan arkaya TikTok inta joogta saa suul kale. Wasiire miyaa meesha jooga? Kii boorsada xamaalaya shalay gabadha boorsada u shida Sacdiya Soomaynka caa wasiirka ah oo gabadha islaantaadu ay dhasho qaba. Aawa dowladdaad tihiin? Aawa dowladdaad tihiin? Kulligiin corruption baad wada tihiin, ciyaalo suuqino faraajiin ah. Cid id rabtana ma jirto. War cidaad dowlad u tihiin male. Puntland baa loo dareerayaa. Siciidani waa ka soo jeesta shisheeye. Shir baa lagu qabanaya halkaa baa laysku tegaya. Soomaali danta ay leedahana qasban annag ayadaa ku ah inay dhisto. 40 sano kooma kuma jirayno, cub iyo cirna uma taagnaanayno. Maalin.
Walba ciidan baa lasoo dhisaya, midka dambe oo yimaada cagta marinaya, sidii inuu kii hore dhalay buu cagta marinaya. Oday dambe oo islaantiisu albaabada dadka ay u fadhiisataba cid rabta lama arko. Anaa idiin sheegaya, yaa sanadkaa la dooranayaa Siciidani nimaan ahayn dalka maamuli mayo. Siciid ayeeyo annaanaa kasii madaxweyne. Laa ilaaha ila Allahu Maxamad rasuul. Ma bilaash baan farasaawiga dhowrka boqol oo bawr uga xirta. Yaa daabka odagu isoo gadgaday. Yaa war maxaa idin iri? Xasan Mooryaan mayd barkade macluuli ku disha awowgay waa kii ayayday qabay. Oday ka munaafaqsan, ka munaafaqsan. Ilaahay ma uu shisheeye markuu arka kaadidu saa u sii daaya, dhabash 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 dhabash. Labadaas dhagood haddii inta la qabta saa loo maroojiyo, caawa Abiy Axmed hadduu gurigiisa ugu taga saa labada dhagood haddii loo maroojiyo, waa sujuudaya, dhulku dhiganaya madaxa. Ilaah waa aka iga sarreeya inaan been sheegin. Erdogan markuu u tago labada jilbood uu dhulka dhiganaya, labada jilbood buu dhulka kusoo goosanaya. Waa la yaaba, ummaddu waa yaabtay, caalamkii waa yaabeen. Xasan mayd barkade, Xagla Qaroof, Xasan Tuug, Xasan Mooryaan. Ilaah baan ku dhaartay, ummadii oo dhan waa yaaban tahay. Caalamka kuwa waxay yidhahdeen haba noo imaan, balaayaa kuu timaadaan noo imaan. Ciidanka intuu meel saa isugu geeyo oo bar saa isugu geeyo, Ilaahay been uma sheegay, saa intuu meel isugu geeyo uu meesha markuu isugu geeyo afarta gees laga soo galaa wiilasha. Markaasaa mid waashay, mid dhaawaca, mid dhintay, hubkii iyo lacagtiibuu isugu dar u geeyey. Ilaa haddaan been sheegay, rabbi oo caloosha iga soo dhacda. Waxa meesha joogaan anugu qaarkood garan. Lacagtii iyo wuxuu isugu daray iyo hubkii Carab buu ka soo qaadaya, meel buu ka soo qaadaya, waa ooyaya, dhulkii uu xaalifiyo qaadaya, xagguu geynaya hubkiina xagguu geey. Habrahana habeenkii qanjaruufaha bartii saara tuugaad inta ku dhajiya waxay leedahay, naayaa waxaa suubisaahay leedahay, burka iyo hilibka hala shiilo. Hasey habar walba ayadoo qurun badan, qurun badan oo labiska ka ba'doo shiilaysa bay waxay leedahay waxaa la shiilay colajiin baa ugu weyn, colajiin habartii colajiin ay kilkala qurmuuray baa ordaysa. Markaasay leedahay biskudaa la shiilaa, biskudaa la shiilaa, hilibaa la shiilaa, biskudaa la shiilaa. Xaggaa loo shiilaya? Hirshabeellaa loo wadaa. Wacalaykum assalaam waraxma. Kilkila qurmuun buskudka iyo hilibkii ay shiilaysaa waxaa loo wadaa Hirshabeellaa loo wadaa. Weliba waxaa loo wadaa meeshaan ii sheeg maxay ahayd, waxaa loo wadaa meeshaan Balcad iyo gagaarkeeda ah, Ceel Baraf iyo ma ahayd. Haye caawa ummadii kale markaad tirahdeen Xamarna waxaa lagu leeyahay dowladdu shacabka Soomaaliyeed aa lagu leeyahay. Meel baa maalin dhawaad bahasha iisha Muqdisho Mall baa maalin dhawaad waxaa layidhi baktiya nasiib baa lagu bixinaya. Waxa ka shaqeeya oo dhan hal midow hal wiilaa u maraynaya cidaha yaga maalin intooda kale isku wada faamiliyay ahaaye. Waa hal faamily, midka budka loo ordaya, midka adduunka waxaynaya. Dadkiibaa waxaa layidhi hala arko dadka banaanka jooga, hala tuso in dadka ay iidayaan oo wax free ah la siiyey. Boolada markii xagga laga baxa waxaa lee keen beenay ahayd. Wax aysan majaakuleyninin, wax aysan ma dhoodhookaynin. Ilaa waday jirta rabbi oo caloosha iga soo dhacda yaa idiin dhaqaaqaya. Wallaahi Xasanow, waddanka waxaad ka tegaysaa adoon koobiyaa ku qaban, maxkamadina diyaar bay kuu tahay. Been ilaana kuu sheegi jiray. Caawa alla wax allaale iyo waxaa dad u qabatay lama arko. Ama habar buraa kuu shishaa, ama habar waa kuu taagnaato. Maxaan ku iri? War maxaan ku iri? Odaga tuugaayo mayd barkadow maxaan ku iri? Qabuura fagow maxaan ku iri? Mayd barkadow maxaan ku iri? Yaa adoo waxaa ka tegaysaa baan ku iri. Adoo waxaad ka tegaysaa, been lama sheegay, adoo waxaad ka tegaysaa maydka saa u barkaday baa weliba maxkamadana lagu geynaya. Habeenkii dhowd odagii xumo gadhaa gadhaa ahaayo la yiri Afrikaanku uu siiyey kursigeedii oo loo tartamayuu siiyey odaga la yiri oo gadhaa gadhaa lahaa baa wuxuu yiri Soomaaliya walaalaheen waaye, xiil iyo wala ciidan dambe Afrikaan anagu maba nihin badna. Allah Afrikaanka iyo madaxyadoodaba ku yaal guruudhaa iyo baaqle Faranse iyo baaqle wiidooda Maba rabnaba dayuusiinta, dayuusiintu dhasho Afrikaan dambaba ma rabnaba. Afartan xabaasanka baraakaan oo Xamar joogtana waa dareerinaynaa, guryihiina aadaan leena. Asuu ma xishoonaya, saas u qaslaa, ilkuhu cadaynaya, walaalkay waaye, haa, abaal buu igu leeyahay. Kursi 40 sano aan sugaynay oo intaas aan abalgaraynaynay uu gacantayada ka bixiyey calashaan halkaa asaan ule odaga Jabuuti abaal baanu kulena. Bal Soomaaliya abaalkay kuleeyihin waa maxay? Beledweyne cambaa iyo mooskay ka rartaan, hubkana waa noo keenaan, diyaaradaha hubana waa keenaan. Odaga Jabuuti jooga abaalkuu Jabuuti noo galay maxay ahayd? Baabi'eena iyo hoogeena iyo 4.5 waxaan oo Jabuuti ka dhaxalayaa ii sheegi kara abaalkay Jabuuti anaa noo gasha maxay ahayd? Saa un baanu eega habeenkii ciil iyo caro. Alla maxaa ciil iyo caro meel taallaa ir. Xasanow, Xasanow, majaha macluul meel la dhigo, majaha macluul meel la dhigo, mayd barkado masiiba kugu degtay. Kuraastayadii maxaa muxuu dhaafsaday? Cid caawa sheegi karta lama arko. Haye, markaasuu wuxuu moodaa waa qoslayaa. Ninkii ugu horreeya ii kaambeen gareey waddankiisii inta ka kaambeen gareeyey buu waddan kale u kaambeen gareeyey. Dadkoo dhanna kursigii waa u diiday. Shalay mar waad u soo diiday. Caawa dowladnimadan kula wadaagayna marka caawa dowladnimada lagula wadaagayo nin waddan shisheeye u kaambeyn garaynaya miyaa saaka aniga qadiyad qarannimo ku weydiiya oo qadiyad qarannimo aniga iiga sheekaynaya? Iimaanka lagaa qaad. Tuuga aruurtay baa tingaan ah. Halkaa dhuuntaad wax ka maqashaa, laakiin xaaraan inaysan cidina kuugu imaanayn. Xamar Puntland baa la tegayaa. Puntland anaa ku iri warkaan, anigu ku irina caawa meel ku qoro. Waryaa Xasan Dhafaruur, meel ku qoro. Mayd barkade ciyaal lilaaye, wiilkiisana staff buu ka dhigtay. Markaasuu saa u daba walalac walalac leeyahay. Hooyo wiilkeedna waa la baabiyey, laakiin abriya Xamar joogay nafsigii shalay idin haysta ciyaalkayagii baa maqala lagu baabi'iye. Aree maqalaa ciyaalkiina lagu baabi'iye, maqala ciyaalkii lagu baabi'iye, ciyaalkiina Xasan Sheekh baa baabi'iye. Caawana kama hadli kartaan. Nin Daarooda caawa hadduu jago waa ka dhawaaqi lahaydeen, budad inta soo qaadataan baad banaanka soo dhooban lahaydeen. Ilaahay mahadiis waxaa caawa wiilashiiniyo saa loo baabiyey oo loo xaalufiyana inaan ka hadli karin, kama hadli kartaan. Laakiin wiil Daarooda hadduu madaxtooyada joogo uu afku adinkeeda kuga sheekeeyaad banaanka uga soo bixi lahaydeen. Caawa cagaf cagaf idigeli, qabuurihii maydkii fag, ciyaalkii baabi'i, Shabaab nagu naaxi oo xoolihii iyo hubkii iyo wixii laga tagoo dhanna Shabaab buu faraha ka saara. Habar dhawaaqaysa maarteen oo Xamar joogtay shalay waxay cabaadayeen oo qaylinayeen ciyaalkii ee maqalaa lagu laayay uu yidhahda beenta, barobagandada, qabyaaladda, cunfiga. Xasan Sheekh weliga iima macaanaanaysid, never, never ever. Ha maqalaa la geeye, moogtiin maqalaa la geeye. Caalamku waa ogyahay, waa ogyahay in ciyaalkii maqalaya la geeye lagu baabi'iyey. War ka joog, war ciyaal maqalo lama geyna, ka joog. Maqalaa la geeyey waa la dhegaysanay. Habriyaa soo ordaaya, wiilashayadii waa baabi'een, wiilashayadii hadday run run u baabi'een. Ilaahay waxaa ka barididaa leedi lagama waayo, Rabbiga caalamiinka waxaa ka baridid lagama waayo. Asagii baa inta ciyaalkii qaaday oo bartamaha u geeyey bay habeenkii markay seexdaana lagu dhardhaaray. Haddana inta hartay haddaysan ka tagin, wallaahi oo bilaahi midka lugaha dheer la haddana hadda u bedelaya. Haddii la dhammayn waayaan ku idhi afar xaba hadday hartaan ku idhi beenaley beenaley dhashay iigu yeera. Xasan ciidan macawisley bis hub haysata, Shabaab hub haystu rabaa keliya inuu ka tago. Siciidaniyaa hadha u imaanaya, diyaarada asagaa ku garaacaya bab bab. Wallaahi ninaan Siciidani ahayn inaysan Soomaali u ole oleynaynin. Habartii ninkii waalo lahaayoo Nairobi fadhiyo waalo, ninaan Siciid ayeeye ahayn, Siciidani ninaan ahayn Soomaaliya libin uu ka keeni kara lama arko. Diyaaradaha la rabaa saa inuu ugu garaaca baf baf baf, asagaana samayn kara. Ninka Afrikaan oo dhan iyo Carab oo dhan intay soo duushay baasaboorradeeda banaanka saa usoo dhigay, ciidanka usoo dhigay, ninkaas unbaa dalka difaaci kara. Wallaahi buusan oday damboo tuugana yeelay. Caasimada cunta oo afar taabrood oo koomada ku jirta lasoo kicinayo isku beesha ana adeer waa laga tashanayaa.
Soomaali meel ay dowladnimada ku rabto ay ku saldhiganayso oo doorasho qof iyo cod haddaan gelayno uu Siciidan inoo dhigayaan gelaynaa. Ninaan Siciidani ayn anigu sanadka maantay garbasaarkaba saa ugu lulmay. Nolow Siciid, nolow, nolow Siciid ayeeya nolow. Waxaan aynba malihi. Ninka inta furin dagaal ciidankiisii iyo shacabkiisii dal iyo dabad ay joogaan, saa furinta inta u dhex istaagay ciidankiisi ay dagaalameen oo shacabkooda ay dagaalameen, Siciidani baa laga arkaa. Ninaan asaga ahayna dalka talada dalka loo dhiibi mayo. Haba ninkii oo yidhahaa ee Nairobi fadhiyo dhuusada sii daa, kii cara carbeed joogo dhuusada sii daa, ninaan Siciidani ahayn atoorani annaga maba naqaana. Asagaa noo madaxweyne ah. Maxaa idin iri? Xamarna waa laga tashanayaa. Dhulaad boobtaan, guryaad boobtaan, hanti aad boobtaan, xoolo aad dhacdaan, intaas waxaan ay lagumaayo. Maalintii wiil uu yimaado oo lasoo fadhiistana waxaa u dheer dadka aray ka soo bax filadaan, filadaan ka soo bax, filadaan ka soo bax. Haddana waxaa la odagii Jabuuti jooga dhuusada weynaabaa Xamar usoo socda, ha idinku dhuus dhuus awalba sixiroolayaal baad wada ahaydeen. Laakiin annaga abadan ninaan Siciidani ahayn abadan. Geed yar iyo geed gaaban haddii la koraan ku iri, geed yar iyo geed gaaban haddii la koro, ninaan Siciidani ahayn abadan niman asaga inuusan madaxweyne noqonayn dalka. Adeer itus oo itaabsi weeye. Shalay doorashu inta dalka geliyey Puntland, doorashu inta dalka geliyey ba gobolladii haray markuu asaga soo noqdo haddana dafku sii banaankay taalla. Caawa Puntland madaxweynahani markuu ka tago oo la dhammaystiro oo madaxweyne ku-xigeenka uu dhammaystiro, doorasho qof iyo coday Puntland gelayaan, waa dareerayaan. Dowladda Puntland qof iyo cod doorasho ah bay u dareerayaan. Haye Soomaali dhegala, maxaa la rabaa? Ninka doorasho qof iyo cod gelin kara, ninka Shabaab ilaa Bu'aale inta ugu taga baabi'in kara, ninaan Siciidani ahayn oo caawa lahaya lama arko. Aniga ninka furinta inta taagan shisheeyaha saaraya baa eheladayda ah. Oday Nairobi inta jooga casiir ku dhuuqaya ama cara carbeed casiir ku dhuuqaya, waxbaa isi soo ceebay dhina. Wallaahi mikrofoonka naagta inta qaadata dadka xataa kicinaysa runta u sheegaysa waa aniga. Haddaan meydka cafiye lay dhihin Xasan mayd barkadow, maydkaaga barko cidlo kuu imaan mayso. Qabuurihiisoo ma ada fagan, guryihiisoo ma ada gadan, hantidii guud oo la wada lahaa, bal wasaaradihii shalay kuwii adiga ka tegay meeshaan ay dhiseen soo caawa geedu kama hoos bixinin oo wasaarad laga shaqeeya caawa lama la'a. Waxaasoo dhan waa laidinkaga tegaya, waxaasoo dhan waa laga huleelayaa. Markuu waddanku doorasho qof iyo cod Siciidani uuna geliyo oo dalka dhibada loo dhacaaso oo meeshaan annaga ka noqon lahayn ama caasimad laga dhigi lahaa Soomaali weyn inta waa laysugu yeerayaa aan ka tashano baan isugu tegaynaa. Yaan marka ku feylaynaa madaxweynaha aan anugu macaawa aan aaminsanahay ee Soomaaliya aanu aaminsanahay waa Siciid Cabdullaahi Deni. Ninkii caqli iyo maskax iga gadahayowna keen. Waryaada qaada u geeya, qaada u geeya, wixii meelaha joogjooga u geeya. Ninka caqli iga gadi kara ama dowladnimada iga gadi kara systemkeeda waa la isla joogaay, banaankaad usoo baxaysan. Laakiin ninkii guri shisheeye inta seexday, barkinta dheeraystay, mukayfku u baxayey, biyaha qabow cabayey, xaaraan inuusan waddanka isku soo ceebaynin. Aniga lafsadeeda haddii la yidhaha xilliguma dhibayo waa u qabaa. Dalku ha istaago, calanku iyo ciiddu ha istaago. Nin geesi ah ee aan baqayninin ee dadkan joolada ah qaarna heeg ku xaabiya, qaarna diyaarada inta lagu babiyaan ku iri islaam laga soo saaro, bes unbay dowladnimadayadu ku shaqaynaysaa, si kale kuma shaqaynayso. Anigu Shuute iyo ina adeerkii Saalax oo midna maxkamaddii milatariga joogo, midna maxkamaddii gobolka uu joogo, aniga dowladnimo weydiin mayo. Wasiirka gaasa wiilka maxay tore ciidanka xukumana uu ina adeerkood yahay, habarta hilibka shiilayso oo kale jiinta una ina adeertood ay tahay, gobolka Banaadirkan jooga ina adeerkood uu yahay, degmooyinka ku haysta asaga uu yahay, Xasan uu ugu weyahay. Wallahi inaana dowladnimo ku weydiinayn hal traabal, hal qabiil inaana dowladnimo weydiinaynin.
Waxa waa la barxaa, biyaa lagu daraa. Baasha waa la barxaa, biyaa lagu daraa. Batuulo keliyaa la cayrsada guriga hooyooyinka. Sarta hooyooyinkaana la rabo damac ka galay. Saaratuugaa sarta hooyooyinka damac ka galay iyo gabadheeda. Haye, see dan lagu wada yeelanaa marka? Madaama suusuyaan aniga weydiinaya geerida nabiga aan ogeynoo 20-ka wiiloo xiran iyo ina adeerkeeda xiran aan waxba caawa u ogeyn. Beesaa inta tiraale lacagaa rabaa aniga beesaa fadaa ku jirta. Caqliguba uu ka gala lacag baan rabaa. Aa wasiiradu aaway? Habarba habartay ka cuntay baa wasiir ku-xigeen laga dhiga. Maxay qabtaan? Maxay qabanayaan? Maxay qaban kartaa daaba suusu? Caawa aan wax allaaliya waxay ugu toorantahay dadkeediiba aan la arag. War kala dareera faraajiin yahay, faraajiintoodoo isku timid oo ciyaala suuqintoo fawaaxishta oo tuugada ah. Tuugaad wadatiin gaan ah oo isku tegay. Islaanta halkaa ka dhawaaqaysaa ida dadnimo dhaanta. Dowladnimo waa halkaanay ku soo aruurta. Halkaanay faar afkaa yaa dowladnimo halkaanay ku soo aruurtay. Maxaa idin iri? Ninkaa kabaha ka tolanay sidaa le kabihiisaa la eegaa. Maxaan ku iri? Kaba tole intaadan u teginin kabahaaga kabahiisaa la fiiriya. Caawa ma Xasanaan aniga waxa weydiinaya mayd barkade? Xasan mayd barkade miyaa wax weydiinaya? Qabuura mayd ugu taga miyaa wax weydiinaya? Mayti soo saare miyaa wax weydiinaya? Gaan gaan dhalay baad wada tihiin. Odaga shaydaan wajiis miyaa war weydiinaya? Dadka wali amriga, wali amriga amarkaa laga qata ina adeerkaa waaye. Kan culimmada jooga la yiri culimmadu yaa weli amriga lolama hadli karo. Dadka weli amriga dambigu yaa kaa cafa, yaa idinka cafina? Adinkay xoolaad cunteen yaa idinka cafinaya? Annagu aaqiraan iskula dhaadhacaynaa tuuganimadiina iyo beentiidii. Adinka yaa idinka cafinaya xoolaha aad dhacdeen, fadwada aad fidwateen oo qabuuraha laga soo saaray? Cali Wajiisoo kalea wax kuu sheegaya oo hotel Dayax anigu aan ogaa. Laa ilaaha illa. Kulligood gabdha yaryar ba inta wada afduubtaan oo meel la galaan jaamacadaha gabdhaha yararkaa loo soo dirsado. Dadku waagii hore dhaqankaa hagi jiray, ma aqaano, unbaa gabdho yara lagu albaabaya. Shiiq walba aa aragtidoo Xamar joogo xabad basal oo eka daarta gabar yaru habeenkii kusoo fariistaa. Aniga waagaan Xamar tegay, war kala celiyay saan u lahaa, war dadkaan kala celiyay, ummadiya xataa ila yaabtay. Saa unbaan meel u fadhiistaa, yaa na xagguu u wadaa? Ilaa waddanka ayadoo waxay ka tagay xishood iyo akhlaaqa iyo edaabo ay taallo, ilaa waa waddan la iswada leefayo. Bala idinku dhacday kolojiinka martaan kolojiinka aan ka sheekaynayay, wiilal yar yaray dhuuqdaa camba bislaade. Balaayo idinku dhacdo, qooq badanayaa iri, bala hoosta idinka gasha. Waa naagaha iga yaabiye iyo nimanka Xamar waxa joogoo dhan waa balaayo aqu subnaha siin ah dayuusiin weeye. Wallaahi oo bilaahi been inaana sheegay, shan farood iyo daan baa inta meel saa isugu qabtay baa waxaa ir warmiyaysan dadkaanu fiyoobayn. Marmar waxaa is iri dadku qurbaha ay ka yimaadeena qoraxdii biyaa ma ogi. Waa yaabay, anigu waa soo yaabay markaan Xamar tegay. Habartaan kulajiina wiil yaray saa u dhuuqaysaa, habeenba wiilay dhuuqaysaa inta soo qabatay ay leedahay. Naa wiilashaa yarka xaa u dhuuqaysa haddaad tiraa kama kartid. Hay dadkaasaa caawa dowladnimo marka adiga kaaga sheekaynaya. Ninkaasaa kule dowlad baan marka ah. Odaga Xasani waa mayd barkade. Waagii hore intaasoo naagood u khudbasire ku qabi jiray intuu meesha isugu keeno madaxtooyada xuntaa. Haya, haddana habartii kalaaba boorsadii soo qaaday Saaratuugo saasay tiraa. Xala waxaan arkaa iyadoo wiilkii wasiirka beenta loogu magacaabo boorsa side, boorsa side ayadoo la fadhidaan arkaya xala suulka saas le saasay leedaa suulka maafiyo. Horaan weligay idinma dhaafayo, weligay idinma dhaafayo, idinkama harayo. Saasay leedaa suulka meel lagu rogmado lagu bao lagu hogay, saasay leedaa suulka saas saas. Ilmahooda keliya iyo iyaga caacilada ay yihiin madaxtooyadii xataa waxaa leeyahay sawiradii madaxweynayaasha inta ka fujiyeen aa labada naagood iyo ilmihii ay ku dhegiin, ilmihii ay dhaleen. Aawa dowladnimada marka Xasan lagula wadaagaya? Madaxtooyadii ummadda Soomaaliyeed ka dhexaysaa ilmahaagiyo naagahaagii ku sharaxan yihiin.
Aawa dowladnimadu? Odaga Jabuuti joogaana caqligaas ka keentay, laakiin odaga Jabuuti jooga waa Wardhiigley xaafad ka yar buu madaxweyne ka yahay, Wardhiigley xaafad ka yar iyo dad masaakiin oo dagaalkaba aqoon. Laakiin bal adigu haddaad tiraa dictatoriyad baa ku qabsanaya meesha, maadaa ku qabsan kara? War maadaa ku qabsan kara? Xaar walwaalow, mayd barkadow, Xasan mayd barkadow, maadaa yaa xag la qaroof bagagaf bagagaf markuu yidhahdo bagagaf bagagaf inta yidhaahdo oo ul qaato. Hadda aboota kutubo camal uba noo noqdo, kutube ulu qaadanayaa sumayd barkada. Wuxuu isleeyahay ummadda ha ku taageerto. Cid wallahi inaysan ku taageerin. Mayd barkadow, cidi ku taageeri bays. Yaa la taageerayaa? Siciid Cabdullaahi Deni. Siciid ayay guulayso, waa guulaystay. Wiigaga soo socda xafladii baa lagu taagaya, Puntlandna waa laysugu wada tegaya. Anuu xataa anoo garbasaarkayga saa bililig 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 ulahaan Puntland ka tegaya. Siciid Deni campaigner, Siciid Deni oo saa u cartamayo dadka siinka iyo saadka u kala saaraya noqonaya. Ciidankii baaba'ay magdhowgoodii, Xasanow, adaa lagaa qaadaya. War maxaan ku iri? Iimaanka lagaa qaadiye, maxaan ku iri? Ya ree dhahaya, cabaar waa idiin khudbadeeyey. Iid wanaagsan dhammaantiin iyo dhammaanteen oo isku duuban. Hadda kadib halkan waa lasoo fariisanayaa. Maxaa koo soo haray? Campaignerkii Siciid Deni baan wadayaa. Adika dhan dhammaantiina campaignerkaad ila wadaysaan. Intii caqliga iyo maskaxda u saliimka oo dowladnimo rabto oo haykalkeeda rabto oo calanka inuu dhaqaaqo rabto oo anu weligay qof gaar kuma taageero, qof weligay gaar kuma taageerin. Calan iyo ciidda Soomaaliyeed aan taageersanay. Calanka iyo ciidda Soomaaliyeed ninka ka shaqaynayaan raacaya. Anuu nin xoolo isiiya ma raaco, ninkan ninaa kan ku yeelo uma raaco. Meel baan fariistaa, maskaxdaydaas yartaa baan shiilaa. 40 sano maxaa idin qabsama? Hoog iyo halaag aan ahayn, cub iyo cirkaan ma ka bici weynahaa? Yaa u roon dalka? Siciid Deni bay bahasho soo qabata. Maxaa idin iri? Siciid Cabdulaahi Deni bay bahasho soo qabata. Isagaan taageeraya. Caqli iyo maskaxna waa idinka iibinaya. Nin jooga Kenya jiifa ee beri Xamar soo gelaya ee cod baan rabaana, annaga waxba nooma yeerinayo. Ninka furinta inta dagaalka ciidanka gala yiri oo shacabka gala yiri oo dadkoo dhan u diray oo asaga ka uu ka ahaa oo yiri ama waa dhimanaya ama waa noolaanaya. Geesnimadana waa in yar oo cagaa dhulka lagu xajiyo, in yar oo cagaa dhulka lagu xajiyo. Shacabka Puntland oo dhan dagaal bay wada galeen. Madaxweynahooda ugu horeeyo yaa garab istaagay? Ninkee siyaasiyo garab istaagay? Maxaan kugu doortaa berri markaad timaadid? Qolaa waxay igu tiraahdaa maa dowlad hebel ahe, nabad iyo nolol ahayd. Nabad iyo nolol siyaasadaan ku ahaa hadda ilaa haddana nabadna waa rabaa, inaan noolaadana waa rabaa, laakiin anuu hebelaa hebel wata kuma raaco. Qaran baan raacaa, qadiyad qaran baa aniga iga go'an. Nin xoolo isiiyo kuma jiro. Siciid Cabdullaahi Deni weliga iyo Allah lama hadal, wallaahi inaanan la hadal oo bilaahi inaan la hadal, qof yaqaanaa loogu dhaartay inaana weligay halow dhiibin, laakiin ciidda iyo calanka asaga nimaan ahayn oo soo dharaan dhirin karaa ma jirto. Maxaa idi iri? Anu qofna waxba weydiisto, qof kuma raaco, shilna ha ku siiyo kuma raaco, qof kuma raaco, qutliyona ku siiyo kuma raaco. Intaan haystaa iga badan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Wax yar, wax yar haddaan haysto, waxayga yarkaabaa iga badan hadda. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay intuu isiiyaa iga badan, nimcaduu Eebba isiiyaa iga badan. Maxaa idi iri? Marka anigu qadiyadda qaran, dadka badaha ku hoobanaya, kalluunkeena la guranayo, ciideena la guranayo, wax walba oo la qaadanayo, nin ka dhiidhiyay oo ka dagaalamay oo shacabka Puntland ahayn miyaa la arkaa? Iyo ciidanka Puntland may. Madaxweynahoodii muxuu yidhi? Ama waa guulaysanayaa ama waa baaba'ina, labadaas mid. Puntland caawa haddii la qabsan lahaana, wax gantaalo iyo adduunyo la qabtay, Soomaaliya o dhanaa lala wareegi lahaa. Ninka mudan oo subaxa saakaya la dooran lahaana ma jirto. Siciid Cabdullaahi Deni, geesi 14aad ah oo geesi dhalay oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay u wada joogta wey. Ninkaa waxaa la yidhi wuxuu qabtay aan taankiyo loo dhiginina. Jisaariinta waxaan noqonaynaa sida Xasan Sheekh Sale uu lahaa maqallaa ciyaalkii lagu laayay uu saaka inta Shabaab u geeyay uu ku laayo kalaa la noqonaya. Waxaad Ilaahay ka barida, haddaad Ilaahay nimcada uu ku siiya aad ku xamdi weysid, Ilaahay wuxuu kuugu bedelaa mid labada indhood kaa soo saara. Siciid Cabdulaahi Deni, guul iyo gobonnimo.
Ciidanka Puntland gol iyo gobonnimo. Shacabka Puntland daafaa caalamka meel kastood ka joogtaana gol iyo gobonnimo. Adeer, ninkii wax qabta waa mahadsan tahay baa deeqada. Waa mahadsan tahay Siciid, taallaan kuu dhisaynaa. Beerka kaa ogsoonin intaad Soomaali u qabatay, intaad dowladda Puntland u qabatay, beerka ka ogsoonin baa adeer iga badan. Ninkii intaa u quuri waayana, adeer, aniga waxba iima ahan. Ninkii furinta, ninka inta caawa Afrika meel ka mid ah jiifa ee hurdaaya ee beri xilka waddanka u soo socdow, dalka iyo dadka maxaa ku darsatay? Maxaa ku darsatay? Nin maqan ee aan dalka difaaciisa aan wax ka gelina, adeer, cid haddaad naga wada dheertiin, annaga naga dulbooda. Ninaan wallaahi Siciidani nimaan ahayn inaanan u olo oleynaynin oona ummad caqli iyo maskax aanan oga gadaynin. Anugu qaran baan raacaa, nin shaqsi ma raaco, nin jacayl igalama dhexeeyo. Kii dalka iyo ciidda u roon iyo diintaan raacaya waana Siciid Cabdulaahi Deni. Dhammaanteen oo isku duwan, Siciid Cabdulaahi Deni guul, shacabka Puntland guul, nabadoonadooda guul, ciidanka Puntland guul, guul iyo gobonimaan idin leeyahay. Adeer, looma baahnaan ku iri bariiska isku dhex kariska. Markii Hirshabeelle uu dagaalka ka dhace, buskudka iyo hilibka la siilaayo ay kula jiinsiilayso, intay habar afar habrood u yeerto, annaga nagama daadegaysa. Caqli kale noo keena, maskax kale noo keena. Waa diidnay midaas, waa diidnay. Saan u wada dhanoo daafaa caalamka u joogna, waa diidnay. Dhammaantiin shacabka Puntland, ciidanka Puntland, guul iyo gobonnimo. Xafladiini baa la dhigayaa, waa ka guulaysateen. Waxaad baasabaro soo dhigteen, hambalyaan idin leeyahay, guul iyo gobonnibaan idin leeyahay. Intii dhimata Allah u naxariisto, inta dhaawaca Allah caafiyo. Xasanoo baasaboorkii iyo Xamar loogu imaan waaye aa shacab Soomaaliyeed dad u yeerahay miya? Iimaanka lagaa qaad,